Waa mahadsan tahay. Magacii waa Cabdiraxmaan Kulane. Tartanka maaragtay Daaci tartamayaasha ku jiraan qayb ka ahay. Run ahaantii waa ku faraxsanahay inaan tartankaas dadka kheyrka kusoo gudbi doono aan qayb ka noqdo, nasiibkana uu igu simo. Mahadsan tahay. Marka laga hadlayo wacyigelinta maaragtay bareega bulshada oo idil aan wacyigelin u furnaayeen, dadkan ku wacyigelin jiray, hibada dadka naafada usoo bandhigi jiray, dee maaragtay anoo wacyigelinta ku jiro, haddana dhinac kale maaragtay haddii wacyigelintii ay noqoto mid qeyriya, aadaa ugu faraxsanahay. Wax filashadeeda maaragtay ka weynana ahayd in dee dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah tartan noocana loo qabto, laakiin way ku mahadsan tahay Abka Nasiye oo iyaga maaragtay doortay inay kheyrka dhiirigeliyaan. Waa mahadsan tahay. TikToka qabiilada lagu caayaa, dadka sharaftooda hoos loogu dhigaa, sidoo kale maaragtay xumaanta iyo fasaadka lagu gudbiyaa. Barnaamijkan 200 oo dhalinyaraha ka badana ka qayb galayso, kuwaasoo baraha bulshada caanka ah. Waxaan rajeynayaa codkooda iyo sidoo kale ka shaqaynta wanaagooda inuu wax badan dhalinyarada baraha bulshada uu ku bedelo, iyadoo aan xusuusanayno inay nagu soo socoto bishii barakeysneed ee Ramadaan, oo ahayd bishii wanaagga iyo kheyrka la isfari jiray, xumaanta iyo sidoo kale waxyaabaha liitana la iska reebi jiray. Ilaahi subxaana watacaala waxa uu ii qoraa ka rajeynaya, laakiin waxaa rajadeeda ugu weyn ay tahay in faafinta kheyrka aan faafinayo inuu Ilaahi subxaana watacaala dad badan qalbiyadooda wax kaga bedelo. TikToka aniga dadka TikTok isticmaalaha ka qayb ahay, weliba kuwooda naafada ah, bareeg bulshada maaragtay, weliba TikToka dad badanaa ku tixan, kuwaasaa rajeynaya marka in fariimihii hore oo wacyigelinta ahaa oo naafada oo ila gudbi jiray inay ayagana ka qayb qaataan markaan kheyrka gudbintiisa.